Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, waxaa ila taagan Ijaabo Sheekh Xasan. Sawirka sida idinkaga muuqata, Ijaabo 3 maalin oo fast ah orod ku socoto oo sharaf ay ugu sharfaysa ayay ku timid Oslo. Haddana safartiibaa gabagabowday, way naga socotaa, laakiin waxaan rabaa inay bal wadankii, maadaama ay 10 sano ay dib u degtay oy ka noqotay qurbaha, inay bal xoogaa noo sheegto baahida wadanka uu qabo iyo ayada waxay ku talinayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luuley, horta aad iyo aad waxaa ugu mahadsan tahay sidaas dhaqsaha aan kugu imaanay iyo sida aad noogu diyaar garowday iyo intii maalmood aan joognay oo ma aragtay u dhiganta inay wax aad moodid inaa wiig ka badan aan joognay waxaa qaban lahayd. Runtii waxaan aaminsanahay maanta in aan joogo wadankii aan halkan joogo kana imi Puntland, Garoowe iyo Soomaaliya oo dhan. Runtii Soomaaliya markii lasoo qaxay oo dagaalkii burburkii u dhacay sokeeye, dadkii hantida lahaa, dadkii cilmiga lahaa, intiiba waa kasoo guureen wadankii. Marka taas macnaheedu waxa weeye nabaad guur oo dhinaca human resource-iga ah ku dhacay. Runtii dadkii intellectualka markay soo baxeen oo dadkii wax lahaana soo baxeen, waad garan kartaa wadanka marka wuxuu ku sugnaa dhibaato aad iyo aad u kala duwan oo maaragtay dhinac walba, gees walba gaartay. Marka meesha aan hadda anigu ka imi, 10-kii sanoo dambe aan deganaa, ugu dambeysa aan deganaana waa Puntland, Garoowe. Runtii waxa weeyaan hadda maasha Allah wax badan baa isbedelay intii aan joogay, sanad walba sanad ka dambeeya.
Ku watay, inkastoo aad Garowe degan tahay, Garowe aad degan tahay, haddana maaragtay Soomaaliya meel kasta waa tagta, warkeeda waad haysaa.
Aad iyo aad. Soomaaliya ka bilow Muqdisho oo aan ku dhasho ku barbaaray, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, meel walbo magaalooyinka waaweynaa waan tagay. Runtii isbedel weynaana ka socda. Muqdisho ha ahaato, Kismaayo ha ahaato, Hargeysa ha ahaato, Garoowe iyo magaalooyin badan oo Puntland. Marka laakiin weli waxaan tabaynaa dadkii, waxaan rabaa qurbo joogta ahaa oo hadda halkan jooga, rag iyo dumar. Dad badan oo jecel baa jira inay waddanka dib ugu soo noqdaan, haddana aanan kalsooni ku qabin inay imaadaan, because sida anigaba markaan tagayay aan ahaa. Laakiin runtii wax dhib ah ma jiraan. Only waxaa loo baahan yahay inaad bal soo baxdaan oo hal marna soo fiirisaan, annagaa idin soo dhaweyneyna. Runtii waxaa meeshaan jira dad xoolo ku haysta, shaqo haysta, permanent ah ama maxaa la dhahaa, shaqo joogta ah. Dadkaasoo kale waxay sameyn karaan inay hadda ay dalka dib u dhisaan, dib u dhiskii ay ka qayb qaataan. Qaybta keliya maqan maanta waa diaspora kaalinkay ku lahayd dib u dhiska dalka, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo wiilal iyo gabdhaba. Waxaan rajeynayaa cilmi kii hayay, kii xoogaa haystay, intaba dalkii waa u baahan yahay dhinac walba, gees walba oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa ka tabayaa inay ka maqan tahay dadkii maanta u huri lahaa hiil iyo hoo waxa dalkooda u baahnaa inay dib ugu soo noqdaan.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa waaye anigu waan koofiyada badanahay ee mar ka tirsanahay Global Somali Diaspora, wala caata aan executive directorshadooda aan ka mid ahaa hogaanka kore. Waxyaalaha aan maaragtay dhammaanteen niyadda ku hayno oo aniga xataa waxyaalaha iga muuqda aan ka keenay waxay tahay 100-kii qofooda isu tagtay Turkiga maaragtay iyo fikiradoodii ahaa: sidee dib u noqosho loo samayn karaa? Sidee meesha aad joogto afka loogu horumarin karaa? Sidee meesha aad joogto sumcad ugu yeelan kartaa Soomaali haddaa tahay? Saddexdii marka waxaa saldhig u ah tan maaragtay resource-iga ama tabar waxtarka wadanka dib loogu celinayo in dadka loo sameeyo connection, xiriir, qofkii cabsanaya ama qofkii aan qofkiis jirin, sababtoo ah xaqiiq waay, dad baa dadkoodii la'day laakiin ayagu nool oo ku dhaqan qurbaha. Dad baa kasoo wada guuray oo dhammaantood qurbaha ku dhaqan oo maanta isweydiinaya: "Haa, meelaan ku laabta calashaan waan leeyahay dhul, laakiin meelaan ku laabta ma laha." Marka waa muhiim maaragta in la helo xiriirkaas guud oo la sameeyo. Marka waa ku mahadsantahay inaad casuunt aad leedahay maaragtay nala soo xiriira haddaad wadankii waxtar u haysaan ood rabtaan inaad kusoo laabataan. Laakiin hal su-aal oo kalean rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga adiguba waxaan ka mid nahay dumarka maaragtay, haddana dhanka kale anagoo bulshadii weyneed u taagan, haddana xagga dumarka maaragtay horumarkooda Iyo xaquuq helkoodana u taagan. Marka xagga horumarka markay noqoto, waxaa tahay haweeney maaragtay kuwa aan ku faana ka mid ah. Waxaa tahay ganacsato nafsadeeda dabertay, dhaqaalaheedana maaragtay maantay ayadu isku filan, inkastoo maaragtay reerkaaga haddana uu bulaalsan yahay, aad isku wada filantihiin oo taageero isu tihiin. Si qaas ah haweenkas, haween ahaan, dhaqaalaha aad haysato xornimo noocee ah ku siiyey?
Runtii dhaqaalaha aan haysto hadda ma aha dhaqaalo aan dhihi karo maaragtay adduun baan ku gadan karaa oo waxbaan ku mari karaa, laakiin maamulka gurigeyga iyo reerkeyga iyo in ku filan iyo inaan maaragtay meelahan aan imaan karo waan haystaa, alxamdulilah. Dad badanna waa igu dul nool yihiin oo hadda business walba iyo ganacsi walba oo meeshaas ama iigu yaala waxaa ka shaqeeya dad. Dadka ka shaqeeya waa Soomaali gobol walba kasoo jeeda, waqooyi, bari, south, meel walba ka timi. Macnaheeda waxa weeye intaasaaba hadda aniga ma aragtay aan haddii aan waxba ka faa'iidin xataa aan isku qanciya, aan dhaha hadday isbixinayso xataa dad badan oo reerahoodii ku tiirsan yahay qofka adig kuu shaqeeya baad ma aragtay mas'uul ka tahay. Marka taas laftigeedaan ma aragtay haddana waxaa waay mas'uuliyadda markaad aad haysato noocaas ah ama hantidaasiita aad leedahay ama shaqaalo dad ay ku joogaan ama xorriyad waxaa leedahay buuxda oo waxaad hindisaysaa mashruucaas markaad dhammayso maybe inaad mashruuc kale ku darto. Siday haddaba ku bilaabatay, waxaan ka bilaabay cafeteria yar, waxaan u gudbay hotel, waxaan usii gudbay laundry, waxaan kasii gudbay bakery, waxaan hadda bilaabay ganacsi school oo waxa aan sameynayo dhan waxay ku base garaysnaayeen baahida anigoo kale markaan waddanka soo dego ama dadkii waddanka deganaaba ay u baahan yihiin oo magaaladii aysan lahayn. Sida laundryga oo kale, dad badan baa waxay dhihi jireen ma aragtay dry clean jaakadaha sida wasiirada, dadka diasporada, dhar gooniya waxaa jira aan lagu dhaqi karin gacanta. Dharkaasoo kale waxaan u qaadi jiray markaan safarka aadaya saaxiibadeyda closeka ah. Boorsadeyda waa buuxi jirta, boorsa extra inaan qaado oon Dubay geeyo kasoo dhaqo ama Nairobi geeyo kasoo dhaqay ahaan jirta. Laakiin now hadda waa ka maaranay oo waxaa jooga laundrygii baaba markaas hindisnay inay maaragtay dadku baahida maadaama ay jirto, wax walba baahi baa business walba lagu bilaabaa, then inay aanu halkaas ka dhisno geedaas. Haddana iskuulka waxaan u sameeyey markaa imi aniga school international, hadda Garowe International School ayaa Garowe ka furnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in magaalooyinka oo dhan Soomaaliyana aan gaarsiino. Laakiin hadda waxaan u furay iskuulkaas aniga markaa imi dhibkaas ayaa igu dhacay oo waxaa aan la kulmay iskuuladii ilmihii markay ka imaadaan Yurub ama diaspora ay yihiin ama ku dhashay meeshaan ama hooyooyinkood ku dhasheen, markii waddanka la keeno iskuuladii waddanka dadkii localkii lama qabsan karaanoo dhaqankii iyo dhaqankii baa kala duwan. Adiguna waxaa rabtaa inaad wadankii ilmihii ku hayso ood aad ku barbaariso luqadooda iyo dadkooda. Laakiin hadda dhibkii ani i qabsaday ma qabsan doono gabdhaha Soomaaliyeed oo kale oo xaasaska kale oo imaan doona aan rajaynayaa. Anaa usii xaaray meeshii godkii jidkii maaragtay adkaa anaa sii jilciyey. Marka at least school international ah oo la qiimo ah ama la dhaqan ah sidii kan Yurub ama Maraykan ayaanu hadda idiin haynaa. Please soo dhawaada.
Maasha Allah tacaala. Ijaaba, aad baad u mahadsantaha walaal gacaliso. Runtii xornimada marka laga hadlayo, dad badan waxay moodaan xorriyaddii xagga gumaysigay aadayaan oo yaa ku gumaysta bay ku leeyihiin moogtaa. Laakiin xornimadu waxay tahay sidaa isu daberi lahayd xag maskaxiyan, sida adiga aad fikirkaaga u fulinsan lahayd, xag maaragta inayna waa adiga baahidaadu hadday ku qasabto ay kugu xirto qof kale, addoonsi baad ku jirtaa. Qofka kuma addoonsanayso, wacyiga aad ku jirtaa addoon kaa dhiga. Markaa wax walba iska aqbalaysaa, dantaa ku badaysa. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo wiil iyo gabarba leh, waxaad xoogga saartaan sidii aad economically free u noqon lahaydeen, aad isugu taagnaan lahaydeen. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdeen, "Aniga sideen ku taagnaan karaa? Waxba maba haayiba." No, wax kasta oo dayi kartid fiiri, alaashaan practicalba noqo. Maaragta waxaad tiraa, "Bilaash baan ku shaqaynayaa." Dadka isbar. Waa adi naftirkaaga markii lagu barto waxaa suurtagala in lagaa helo oo la yidhaahdo, "Hey, gabadha waa ka helay, wiilka waa ka helay." Adiga suuqa jooga, gabdhaha maaragtay fadhiya, waxa aad shaqaysanaysid intii cunto gelaysa waxay tahay Dantaada ha ku dhex jirto. Marka naftaada addoon uma aha qof kale. Suuqa waxaad u fadhidaa inaad xor ahaatid. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay ha ku bulaaliyo, ha kuu kordhiyo inta aad haysato. Annaguna maaragtay niyadda ayaan kaaga ducaynaynaa, kugulana joognaa meel kastoo joogto. Marka gabdhaha Soomaaliyadu, waxaad ka baxdaan nin masruufaan raadinaya, nin ku qanciya oo nolosha kula wadaaga raadi. Waa mahadsantihiin.